Hubanti la'aan ayaa tareenka doorashada Soomaaliya hakad kale oo aan muddadiisa la aqoon u galay. Sababaha ugu badani waxa ay hadda ku hoobanayaan Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo durba dusha laga saaraya dhaliilo tira beel ah oo ku riixaya inuu mar kale doonida dhinac kale u dhigay. Tabinteenna waxaynu ku eegaynaa Rooble fursadaha uu lumiyey bilowga imaanshaha ilaa hadda, wakhtiga sii dheeraanaya ee doorashooyinka, dhaleecaynta dul hoganaysa habraaci u dambeeya ee uu saxiixay iyo digniinaha beesha caalamka ka imaanaya. Hal sano muddada xilhaynta Ra'iisul Wasaare Rooble ayay uga dhiman yihiin maalmo kooban. Waxa ugu weyn ee magacaabistiisa loo keenay ayaa ahayd hirgelinta doorasho dhin nooceeda laysku raacsanaa, heshiis lagu ahaa habraaceeda, iyadoo isla maalinta la magacaabay saacado ka hor la shaaciyey heshiiska doorashada ee uu ku shaqaynayo oo lahayd jadwal doorasho oo diyaarsan, dhammaan dhinacyaduna ay isku raacsanaayeen.
Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh inaad ii oggolaateen in aan idin hor imaado si
17-kii Sebteembar sannadkii ilaaday ee 2020, hadda waxaa sana jirsigeeda ka dhiman wax ka yar 23 maalmood kadib, weli xaaladdu waxa ay taagan tahay halkii Rooble hoggaanka loogu dhiibay. Dadka dhaliilaya waxa ay ugu yeerayaan nin jilicsan, xanaaq badan, marba dhinac u booda oo aan lahayn iskuwadka dhinacyo badan oo kala dana ah. Qolo kale oo taageersan waxa ay ugu yeerayaan wadaad ka mida kooxaha dariiqooyinka Soomaalida oo siyaasadda soo galay, welina aan faham badan qaadanin, isagoo bilowga duruus qaadashada ka bilaabay hal dhinac. 30 maalmood oo ahayd filanwaaga imaanshaha xilka iyo dabaaldegyo ku koobnaa Ra'iisul Wasaare Rooble ayuu ka soo gudbay Oktoobar 2020. Waxa uu go'aansaday inuu howlaha doorashooyinka ee waajibaadkiisa ah uga dambeeyo Madaxweyne Farmaajo. Taasi waxaa la rumaysan yahay inay ahayd shayga ugu weyn ee dhabarjabka siyaasadeed ku noqday tareenka doorashada. Madasha mucaaradku mar waxa ay ugu yeereen Rooble nin aan dhexdhexaad ka noqon karin doorashooyinka iyo marxaladaha oo idil, ilaa ay gaarsiiyaan inuu yahay nin la keensaday oo fulinaya amarro toos ah, taasoo ku riixday isna kurbo kale oo siyaasadeed. Rooble awoodihiisii doorashada ayuu amaahiyey bilowgiiba Villa Soomaaliya, oo iyana markeeda u adeegsatay si aan kala har lahayn. Magacaabiddii guddiyada, shirarkii dib u dhacayey, waraaqihii saqdhexe ilaa Afisyooni iyo soo gaariddii Abriil 2021 ayaa ahaa ficillo ka yimid Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka gaabiyey awooddiisa. Sidaasi waxaa ku dooda dadka dhaliilaya habdhaqanka ra'iisul wasaaraha ee xagga doorashada. Safarro tira beel ahaa oo ay mucaaradka doorashada ka sugayaa ku dhaliileen Rooble, kuwo loo arkay diblomaasiyad ahaan in laga maarmi karay ayuu dhexda u galay. Haddana kuwaas qaarkood ayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed ay dhaawac weyn ku noqon doonaan, waxa ayna qayb ka ahaayeen inuu ka mashquulo arrimaha tubta doorashada ee uu xafiiska loo keenay. Bishii Abriil ee sannadkan, markii Farmaajo hortegay baarlamaanka una sheegay in howlaha doorashada iyo amnigaba uu ku wareejiyey wasiirkiisa koowaad, oo ahayd sidii ay dalbanayeen mucaaradka, Rooble si halhaleel ah ayuu ku soo dhoweeyey. Balse laba shir oo uu kaga soo gudbay si tijaabo ah kadib, waxa uu mar kale ku dhacay god kale oo awooddiisa ku wareejiyey oo ahaa dowlad goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay jaanis siyaasadeed weyn u arkeen dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday Rooble. Kala fogaanshihii isaga iyo Farmaajona waxa ay mar kale ka dhex arkeen jaaniskooda oo ay tahay inaysan dayicin. Midowda Musharaxiinta oo jaanis weyn u arkayay kala dhaqaaqii Farmaajo iyo Rooble una tartamay sawirlagelidda Rooble, waxa ay xoogga saarayeen sidii dhankooda ay u soo marin lahaayeen. Laakiin si kadis ah waxaa kala wareegay dowlad goboleedyada oo aan markan dab yar shidaynin. Shirarkii dhacay bilihii Mey, Juun iyo Agoosto waxa ay u ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada ayaamo wanaagsan oo soo maray dhankooda. Waxa ay isticmaaleen awoodda Rooble, waxa ayna soo saareen habraaca doorashooyinka oo dhankooda awood siinaya, ilaa ay ku qabteen habraacyadaasi doorashada aqalka sare oo ay ka dhaceen filoficillo waaweyn oo aysan mucaarad ku jeclaysan, iyaga oo difaaca koobaad ka dhiganaya awoodda Rooble. Dowlad goboleedyadu waa ay ka soo gudbeen taasi. Mar kalena waxa ay muujisay in Rooble uu gacanta u galay awood kale. Ila aad ugu dhow ra'iisul wasaaraha ayaa leh dhammaan tallaabooyinka habraac ee la soo saaray dhowaan Rooble waxa uu ansixiyey isagoo dhexda uga jira.
Dagaal uu ku qaadayo madaxweynihii magacaabay, laakiin waxa uu firirka dagaalkaasi gaarsiiyey Midowda Musharaxiinta iyo xataa cid kasta oo isaga garabkiisa ahayd. Sababaha kale ee tirabeelka noqday ayna soo warinayaan dadka Rooble ka sugayey in uu dhankooda maro waxaa ka mid ah habraaca awoodda badan siiyey dowlad goboleedyada oo aan asxaan siyaasadeed u samaynayn dhammaan darafyada siyaasadda ee kursiga fiilada isku haya. Laba fursadood oo soo maray ra'iisul wasaare Rooble waxa uu ku lumiyey ismoodsiis iyo degdeg xoog leh oo ay caradu jaan goynayso, kuwaasoo kale ahaa in markii uu xaafiiska yimidba gacanta koowaad u galay Villa Soomaaliya, ay gaar ahaanna madaxweyne Farmaajo oo mar kale u sharaxan madaxweynenimada. Markii uu ka soo baxayna waxa uu gacanta u galay madaxda dowlad goboleedyada oo iyana damacyo leh. Labada goorba Rooble khasaare ayuu ku sugnaa. Hadda Rooble ma hayo taageerada darafyo badan. Beesha caalamku waxa ay ku leedahay kuma qanacsanin hannaanka habraacyada aad soo saarteen, dhaqaale kuma bixinayno nooc doorasho oo aan daha furnayn. Somaliland kuraasteeda weli qayladhaan ayaa ka haysata. Mudasha musharaxiintu habraacyada soo baxay uma arkaan mid ay doorasho ku geli karaan. Dagaalka Farmaajo iyo Rooble weli waa mid taagan oo ra'iisul wasaaruhu sii eegaya tallaabo uga timaada xagga fiilada oo uu cabsi badan ka dareemayo. Inkasta oo lagu sifeeyo Rooble nin xanaaq badan oo go'aammadu uga dhacaan si deg deg leh, haddana weli waxa uu haystaa jaanis, laakiin daqiiqadaha uu ku saqiiri karo ay badan tahay in laga laabto saxiixyada habraacii dhowaa ayaa ah waxa ugu weyn ay mucaaradka iyo odayaasha beeluhu ka sugayaan Rooble. Laakiin xaggiisa kuma sahlana ayay leeyihiin saaxiibbadiisa siyaasaddu, maadaama dowlad goboleedyadu ay yihiin kuwa la wadaaga dhammaan tareenka doorashooyinka.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.